Ubadkaagu, ehelka iyo qoyskaagu shuban uga badbaadan biyo sifeeye loogo.
Bushaarow dadweynow, waa kiniinka biyo sifeeye. Si aad biyo sifeeye si saxa u isticmaasho, raac tilmaamaha kan. Biyaha cabitaanka ku shub jarikaanka 20-ka litir qaada. Hal xabo oo kiniinka biyo sifeeye ah ku rid, kadibna sug 30 daqiiqo. Hadda biyihii way daawaysan yihiin, waanaad cabbi kartaa. Kiniinka biyo sifeeye waxa uu biyaha jeermiska ka ilaaliyaa muddo 24 saacadooda laga bilaabo markii aad ku riday. Maalin kasta iyo mar kasta isticmaal kiniinka biyo sifeeye si aad u dhowrto caafimaadkaaga una hesho biyo nadiifa. Biyo sifeeye waxaad ka heli kartaa dhammaan farmasiyada magaalooyinka Somaliland.
Shuban uga badbaadan biyo sifeeye loogo. Bushaara, bushaara, bulshayoy bushaara, waa bilkhayr bushaara. Bulshaka farmasi, bulshaka shabakada bulshakaab la.
Shabakadda Bulshakaab waa shabakad ay ku bahoobeen farmasiyo, farmasiyadaas oo leh ujeeddo ah inay bixiyaan adeeg tayadiisu ay sarrayso.
Farmasi bulshakaab, shabakada bulshakaab la.
Farmasiyada ku jira shabakadda Bulshakaab waxaa jooga shaqaale xirfad iyo aqoon dheeraada u leh shaqadooda, sida xirfadda u adeegidda iyo talasiinta macaamiisha, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Farmasi bulshakaab, shabakada bulshakaab la.
Hooyo, la xidhiir farmasiyada leh boodhka Bulshakaab.
Bulshakaab farmasi bulshakaab, shabakada bulshakaab la xidhiidh. Bulshakaab farmasi bulshakaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan halkan Ilaahay dartii idinka codsanaynaa ilmo yar oo dhibaataysan oo magaalada Boorama dhexdeeda ku dhibaataysan oo madaxu weynaaday ama jidhkiisa qayb ka midii weyn tahay oo ilmo yar ah oo hooyadii la dhibaataysan tahay oo u baahan dhakhtar ayaa waxaan idinku codsanaynaa in la caawiyo qofkii caawin kara oo Ilaahay dartii loo caawiyo ilmaha yar dhibaataysan, in muxuuha waxa weeye qofku Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw maalinta qiyaamaha ah si muxuuha miisaanka xasanaadka loogu daro ilmaha yar in la taageero ado dhakhtar wax u qaban kara. Waxaana loogu soo hagaajinayaa dee markaa uun halkan TV-ga shaashada ka muuqata ayaa loogu soo hagaajini telefoonka halkaa ka muuqanaya. Waanan u ducaynaynaa ciddii maaragtay ilmaha yar wax u geysata oo taageero u geysata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaaliyo, imtixaankaana Ilaahay uu ka ilaaliyo. Waa imtixaane, waa wax Ilaahay inagu imtixaamaye eh, isagana ubadkiisa Ilahay inuu ka ilaaliyo, maalkana Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu darna waan ugu ducaynaynaa. Waad salaamantihiin, wabilaahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi.
Waxaa magaalada Boorama lagaaga furay farmasi cusub oo uu kuugu diyaar yahay dhakhtar Bakistaaniya, farmasigaasi oo lagu magacaabo Advanced Medical Center. Waxaana uu digtoorkan Bakistaaniga ah uu daweyn doonaa xanuunada ku dhaca madaxa oo ay ka mid yihiin suuxdinta, neerfiska, dhiikarka, dhimirka, welwelka iyo roomad, xanuunada ku dhaca maqaarka, xanuunada ku dhaca sambabada, hurdala'aan, fikirka, welwelka, xanuunada ku dhaca wadna xanuunka, xanuunada ku dhaca caloosha iyo mindhiqirada. Haddaba aan kuu tilmaamay dhakhtarkan Bakistaaniga ah waxaa goobtiisa caafimaad ay ka soo horjeedaa dukaanka Ina Waraabe. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada waxaad kala soo xidhiidhi kartaan telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waxaanu soo gaadhnay mar kale iyo hadihii aad nooga barateen war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay inaan idiin soo tabinno. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorka rool ee habeenkan caawa idinku hayno waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee ka dhisan xaafadda Faaraxyood ee degmada Sheekh Cali Jawhar ayaa waxay u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aasaaskii kooxdaasi. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada London ee dalkaasi Britain. Tahriibayaal Soomaali ah oo doonayay inay galaan dalkaasi Talyaaniga ayaa la badbaadiyey kadib markii ay dooni la qarqoontay. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiyana waxaa ka bilaabantay wadahadallo u dhexeeya kooxaha ku dagaalamaya waddankaasi Koonfurta Suudaan. 13 qof oo Soomaali ah ayaa ku dhaawacantay dab qabsaday dabaq ku yaala gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo hal qofna uu halkaasi ku dhintay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka rool leh. Intaanan u gudagelin warkeena oo faahfaahsan, waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada ah.
Shirkadaadu ballaadhan oo Ilaahay barakeeyaa beledkeenna la keenay, maantaan kuu bayaaminayaayee ka bogow, ha iloobin Saafi beerka ku hay. Shirkaddu waa bahwadaage, waxay kuu ballan qaaday baabuur aad u wanaagsanoo bilicdiisiiyo nuurka baawarkiisa la yaabay inoo soo bandhigeene. Barta aad ka helayso xarunta Boorama weeyi. Aan kuu balballaadhinaye kiro ruuxa u baahdee booqanaya dadkiisa, beeyacu waa mid wanaagsan. Saafi baa ballan qaadayoo bayaan kuu fulinaysa, camays camaysiyuuna ku baadhan.
Xaruntaa Saafi ku baydh dadow Boorama weeyi. Waxa gaadhi bacdii leh borooyood arki doonto loo diyaarshay beec iyo baayacad iyo iib baan kuu bayaaminayaaye. Lankuruusalka beegso ama seeraf ku boodo tagaa sidoo kale nooca iibku waa bartane ku baraarug sidaa abeegso oo ha ilaawin. Haddii aad baranayso Saafi way ballanqaado baaqanay u hurtaaye. Xaruntu waa mid ballaadhane, xilligaad baranaysiiyo ha ka baydhin shuruuddan buuxiyo is-ilaali. Barta aad ka helaysaa dhinaca bari raac. Xaruntu waa Saafi, shirkaddu waa mid ballaadhane dalka oo dhan ku baahsan. Baryaqaan ma sameeyo, baqdin buu ka qabaaye. Shirkaddu way u badheedhay buuxisay Saafi loo bogay weeyi baahideedii. Mar kasta iyo meel kasta ballankeennu shirkadda Saafi loo bogay weeyi. Shirkadda kiraynta, iibinta iyo barashada baabuurta ee Saafi hamoogaan. Haddaba wixii faahfaahinay intaasi dheeraada waxaad kala soo xidhiidhi kartaan telefoonada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Kooxda kubadda cagta ee Horseed ee ka dhisan xaafadda Faaraxyood ee degmada Sheekh Cali Jawhar ayaa waxay u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aas-aaskii kooxdaasi. Kooxdan ayaa waxay garoonka xaafadahaasi ay ku soo bandhigtay ciyaar xiiso leh oo ay laba kabtan ay kala hogaaminayeen. Garoonka xaafadaha Faaraxyood ee degmada Sheekh Cali Jawhar waxaa gelinkii dambe ka dhacday ciyaar ay soo qabanqaabisay kooxda Horseed. Ciyaartan ayaa waxaa lagu xusayey soo dhoweynta sanadka cusub ee 2014-ka iyo sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aas-aaskii kooxdan Horseed, iyada oo laga joogo muddo 3 sano ah wakhtigan. Waxaana ka soo qayb galay ciyaartan isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal iyo qaar ka tirsan dadweynaha degan xaafadda Faaraxyood ee degmada Sheekh Cali Jawhar. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aada u qurux badan ayaa dhammaanba ciyaartan ayaa intii ayna bilaamin waxaa ka hadlay labada kabtan ee kooxda Horseed ka wada tirsan, iyaga oo dareenkooga cabirayna waxa ay sheegeen.
Tani waa xafladii saddexaad ama sanad guuradii saddexaad ee Horseed laguna qabanayo garoonkan.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo sanadka dambe, aanana ana koox dhisan ka dhex muuqata gobolkeyga iyo degmadeeda. Waxaana rajaynayaa inaan noqon doono xulka gobolka Awdal. Waxaan nahay dhalinyar u heelan mar walba inay kubaddii gobolka Awdal soo celiyaan iyo sharaftii gobolka Awdal lahaayeen, maadaama ay gobolka Awdal ayna inta badan ka muuqan goboladan gobolada loo qabto gobolka loo qabto.
Waxaan sii salaamayaa saaxiibadayda kubaddan ku wada ciyaarayno. Waxaan leenahay xafladda Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadka sanadkeega, Ilaahay nabadqabi nagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad. Waxaa kaloo aad usoo salaamayaa tababarahayga heerkana soo gaarsiiyey ee koobo badan aan finaalka isku ilaa maanta aan joogno inaan ku guuleysanaa rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad u qurux badan ayaa waxaa haafkii hore ee ciyaarta waxa lagu kala nastay 1-0 oo ay kooxda Horseed ay leedahay. Gebagabadii ciyaarta ayaa waxay ku soo afmeerantay 2-0. Markii ay ciyaartu dhammaatay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda Horseed Maxamed Aw Aadan iyo isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, iyaga oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran ah oo dhiirigelin u muujinaya ciyaartooyada kooxda Horseed.
Waa maanta, waa maalintii sanadka cusub, bishii 1dii bishii koowaad 2014. Waxaan ku soo dhaweynaynaa sanadka cusub ciyaar wanaagsan, qalbi furan iyo niyad saafiya. Waxaa maanta noo sharafa annaga oo soo jirnay muddo 3 sano ah, isla mar ahaantaana maanta u dabaaldegayna xafladeedii sanad guuradeedii ama saddexaad.
Saddexaad. Runtii waa dhalinyaro yaryar oo haddana mawhibad weyn leh. Runtii marka runta laga hadlo, 3 sanayna jiraan. Sanadka soo socdana insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagoo koob qaaday oo ka qaaday waxyaabahaan dhigi doonno haddii Ilaah yidhaahdo, koob ka mid a qaaday in ayagana ka soo qayb gali doono. Magaalada geerkeediina maanta waan joognaa. Dee ma numoodinba dhalinyaro sidan inay jiraan magaalada runta marka laga hadlo. Waxaan ii rajaynayaa mustaqbal fiican. Kolley registration baa la samayn doonaa kooxaha, da'a badan ayaa la qori doonaa haddii Ilaah yidhaahdo bishan koowaad. Kolley inuguna waad ka mid noqon doontaan. Wixii agab ah ama qalab ahna waad heli doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo iyadna fikrad maanta igu soo dhacday ah, marka ugu horeysa waxaan salaamaya horta iyo niloobay Raya TV, garoonkan intan leeg oona runtii meelo kalena ka jirin, in bal aan isku dayna qof kale in xataa laga iibiyo oo loo iibiyo inaga awoodin. Insha Allah waa la gali doonaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee ay kooxda Horseed ciyaar ay ku soo bandhigto xaafadda Faaraxyood ee degmada Sheekh Cali Jawhar, balse kal hore ayay ahayd markii ay sanad guuro sidan oo kale ah ay ku soo bandhigtay garoonkaasi. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska beelaha Gadabuursi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Warkan oo faahfaahsanna waxay noo haysaa waryahayaga Saamiye Maxamed Ibraahim.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Toodi Ugaas Rooble ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey eerboodka Heathrow magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Ugaaska beelaha Gadabuursi ayaa waxaa eerboodka kaga hortagay qaar ka mid a dadweynaha reer London ee uu ugaaska u yahay, kuwaasi ay qaarkood ku labisnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka ee caanka ku yihiin dadka gobolada Awdal iyo Salal. Ugaaska ayaa waxa uu aad uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey, isaga oo sheegay in uu kulano iyo iswaraysiye la yeelan doono jaaliyadaha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Sida ay sheegayaan wararka ka imanaya magaalada Kismaayo, shan qof oo ku dhimatay waqooyiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii uu ku dumay god ay ka qodayeen carakaawada oo loo isticmaalo dhismaha. Qof ka mid ah dadka magaaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay inuu godku ku dumay shalay abbaara 3dii galabnimo, hase yeeshee laga war helay abbaara salaadii maqrib ee xalay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeel gaadhka ee Jubba iyo ciidamada AMISOM oo gurmad ku tegay halkaasi ayaa waxay ku guulaysteen inay gunta hoose ee godkaasi ka soo saaraan meydadka shantaasi ruux. Dadka ku dhintay halkaasi ayaa waxay ka shaqayn jireen qodista carakaawada, waxaana saaka lagu aasayaa magaalada Kismaayo.
Tahriibayaal Soomaali ah oo ay dooni ay saarnaayeen kula qarqoontay xeebaha dalkaasi Talyaaniga ayaa la badbaadiyey. Warkan oo faahfaahsanna waxay noo haysaa wariye Saamiya mar kaleeto.
Wararka ka imanaya dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in ciidamada dalka Talyaaniga ay soo badbaadiyeen tahriibayaal tiradooda lagu sheegay 233, kuwaasi oo doonaya in doon hagaagsaneen ay ku galaan dalka Talyaaniga. Waxaanay muhaajiriintu ku dhiiranayeen in ay naftooda ku biimeeyaan badda. Muhaajiriintan oo ka kala socday wadamada Soomaaliya, Bakistan, Eritrea, Zambiya iyo weliba dalka Maali, oo dhammaantood ka taagan yihiin dhibaatooyin ku saabsan dhinaca nolosha, islamarkaana raadinaya nolol ka wanaagsan midda ay guryahooda ku haystaan. Ciidamada soo badbaadiyey muhaajiriinta ayaa sheegayay in haddii aan laga gaari lahayn dadkaasi ay ku sugnaayeen khatar xagga noloshooda ah. Sidoo kale sanad walba kumanaan Afrikaan iyo muhaajiriin ka soo jeeda Bariga Dhexe ayaa isku daya in ay u badheeraan khatarta badda, iyaga oo maruun doonaya inay galaan dalalka Yurub si ay uga baxaan wax la'aanta faraha badan ee la soo deristay.
Magaala madaxda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya waxaa ka bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda Koonfurta Suudaan iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladdaasi Suudaan ee ku dagaalamaya dalka Koonfurta Suudaan.
Hundreds of soldiers recovering at the Juba Military Hospital.
Magaalada Addis Ababa ee Itoobiya waxaa ka bilowday wadahadal u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya Koonfurta Suudaan, iyadoo oo uu weli socdo dagaalku. Wafdiyada ka socda madaxweyne Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Riek Machar ayaa u gaaray magaalada Addis Ababa. Labadan dhinac ayaa haatan ka hadlaya sidii loo gaari lahaa xabad joojin kadib 3 toddobaad oo ay dagaaladu socdeen. Goor sii horeysay oo maanta ahayd ayaa taliyaha milatariga Koonfurta Suudaan uu sheegay in ciidamada dowladdu ay ku sii siqayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Boor. Mucaaradka uu hogaaminayo Riek Machar ayaa gacanta ku haya magaalada Boor oo ay caasimadda gobolka u ah Jonglei. Qaramada Midoobay ayaa u baaqday labada dhinac in ay xabadda joojiyaan. Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuusan la soo baxayn dhammaanba shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Juba. Urur goboleedka IGAD ayaa dhexdhexaadinaya Kiir iyo Machar. Madaxweyne Salva Kiir ayaa ku eedeeyey Machar inuu ka dambeeyey afgembi dhicisoobay oo ka dhacayay magaalada Juba. Machar ayaa arrintaasi ku beeniyey, waxaana uu sheegay inuu Kiir doonayo inuu ka takhaluso dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa, hoggaankana lagu qabsado. Qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Qaraxan ayaa waxa lala beegsaday goob ay ku badan yihiin dadka Shiicada ee dalkaasi Lubnaan. Warkan oo faahfaahsanna waa kan Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiyo inoo faahfaahinaya.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan. Qaraxan ayaa ah kii labaad ee halkaasi ka dhaca muddo 8 cisho gudahood ah. Qaraxaasi hore oo ahaa kii Jimcihii hore lagu dilay siyaasi caan ka ahaa, horena uga tirsanaan jiray xukuumadda dalkaasi. Qaraxan dambe oo isaguna ka dhacay waqooyi magaalada Bayruut ayaa waxaa la sheegay in uu geystay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare kale oo badan. Qaraxan oo la sheegay in lala beegsanayay xaafadaha ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah ee ku nool dalkaasi Lubnaan. Dalka Lubnaan ayaa waxaa kusoo badanaya qaraxyada geysanaya khasaaraha naf iyo maalba leh tan iyo markii ay ka bilaabmeen rabshaduhu dalka ay dariska yihiin ee Syria.
13 qof oo Soomaali ah ayaa ku dhaawacantay dab qabsaday dabaq ku yaala gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo oo la sheegay inuu dabkaasi ku dhintay hal qof. Fallada warkaasi dib hanugu raacno mar kale weriye Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye.
Dab aada u xoog weyn oo qabsaday maalintii sanadka cusub ee 2014-ka bilowgiisii dhisme ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa laga helay hal qof oo meyd ah oo ku dhintay dabkaasi, halka qof kalena la laayahay ilaa iyo hadda. Dhismaha ayaa waxa uu ka koobnaa qaybo dhowr ah oo inta badan ay iska lahaayeen dad Soomaaliyeed, waxaana qaybta dabku ku habsaday ay u badnayd goob ganacsiya, waxaana goobtaasi ku yaalay masaajid ka kooban 3 dabaqa oo ay Soomaalidu dhisatay.
Dhimashada la ogyahay hadda ayaa ah hal qof, waxaana ilaa iyo hadda la leeyahay hal qof oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin xaaladiisa. Dadka ku dhaawacmay ayaa iyagu waxay gaadhayaan 14, kuwaas oo lix ka mid ah ay xaaladoodu liidato. Cimilada oo qabow daraaddeed iyo biyihii lagu shubayey guriga dabku ka kacay ayaa keentay in halkaasi uu ka samaysmo baraf aad u weyn oo ay adkaatay in gudaha loo galo. Weli ma cadda sababta keentay dabkaasi aadka u xoog badan. Xaaladda dhismaha iyo masaajidka ayaan la ogeyn mustaqbalka waxa uu noqon doono.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, balse intaanan ka bixin haddii aan idiin guud maro qodobadii warka ugu doorka ron lahaa ee habeenkan caawa aad ku daawanayseen warkeenna, waxaa ka mid ahaa: kooxda kubadda cagta ee Horseed ee xaafadda Faaraxyood ee degmada Sheekh Cali Jawhar ayaa waxay u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aas-aaskii kooxdaasi. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska beelaha Gadabuursi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada London ee dalkaasi Britain. Magaalo madaxda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya waxaa ka bilowday wadahadal u dhexeeya xukuumadda Koonfurta Suudaan iyo kooxaha jabhadda ah ee ka soo horjeeda xukuumadda Koonfurta Suudaan. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, waxaana lala beegsaday goob ay ku badan yihiin dadka shiicada ah ee ku nool dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkana caawa waxaa idinla socodsiinayey anigoo Axmed Diiriye Ciiltire ah. Dhammaanba aniyo injineer Roble Maxamed Cawaale iyo wariyaashaygala qayb qaatayba waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo intaanu warkan warka xiga ku kulmi doono. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.